Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Bulsho. Telefishinka waxaa khadka dalka dibaddiisa isagoo jooga kula soo xidhiidhay taliyihii jabhaddii Dulmidiid ee gobolka Sanaag ka dagaalantay, Siciid Cawil Jaamac Caare. Ugu horeyn, taliya, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Halkaad ku sugan tahay iyo ujeeddadaad ula soo xidhayna noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Luqmaan Maxamed Faarax, aad baan ku salaamaya, waa dhowahay. Telefishinka Bulshada waa ku dhowahay. Waxaan kaala soo hadlayaa dalka Turkiga, Ankara. Ujeeddadaan kaala soo hadlayaa waxa weeye, sabtigayga koowaad waxa weeye, waxaan horta hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland siday ay kaadhka u qaateen ee isu diiwaan geliyeen. Waxaan kaloo hambalyaynayaa xisbiyada qaranka sida ay uga shaqeeyeen, ay uga go'an tahay doorashadu. Waxaan kaloo hambalyaynayaa komishinka qaranka. Waxaan kale oo halkan uga soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland in aanay dad tayala keenaan golaha deegaanka iyo baarlamaankaba oo hore u marin kara dalka. Waxaan kaloo u sheegayaa weliba qoladeeda bariga, waxaan leeyahay war dadkan isdabayaacayo kala reeba oo wax waxtara keena. Waxaan midiya ka daawaday in ciidankii qaranka gadooday oo uu Tukaraq ka soo guuray, sababaha uga soo guurayna ay tabasho tahay. Ciidanka qaranka waxaan lahaa ku sugnaada halkiina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay guddi qaran saar. Ciidanka qaranku dulmiga uu ku nool yahay hala baadho. Ciidanka qaranku 2007-dii bishii Oktoobar 15-keedii baa Laascaanood la qabsaday. Intaa ka bacdi waxaa jira rag aan weli fasax ka soo qaadan. Waxaa jira rag 27 sannadood dalka difaaciisa ku jiro aan derajo qaadan. Waxaa jira agoomo dhintay oo aan mushaar qaadan. Waxaa jira naafooyin aan warba loo hayn. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddi qaran saar, golayaasha qaranka waxaan odhan lahaa arrintaa la dabagalo, xeerraarinta guud, maxkamadda ciidanka qaranka, wasaaradda gaashaandhigga, maxaan ku dhahay, golayaasha qaranka, baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynaha iyo wasiiraduba inay naxariis le ku eegaan ciidanka qaranka ee kiida hore jooga.
Taliye, jabhaddii aad taliyaha u ahayd ee Dulmidiid ee Somaliland la heshiisay ee ciidamada qaranka lagu daray, bal horta heshiiskeedii howlaheeda halkuu ku dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankaasi ciidanka qaranka uu ka mid yahay, biliiska iyo militariga iyo socdaalka iyo ciidanka badda iyo shaqaale. Wuxuu ku dambeeyey arrintaasi waa dhammaatay. Waxoogaabaa dhiman, waxoogaaguna xagga madaxweynaha ay ku laaban tahay, waa iska soo dhammaan lahaysaa. Waxaan filayaa muddadaan waxaan ku ballannay muddo 6 bilooda inay wax waliba ku dhammaadaan. Gacantiisay ku jirtaa, markaa wuu dhammaystirayaa insha Allah, iyadana waa filaya.
Waxa la dhammaystiraayo ee dhiman ma noo sheegi kartaa?
Waxa weeye gacanta madaxweynaha ay ku jirtaa, ilaa ay ka soo baxdo wax la sheego maaha. Waxa weeye shaqaalihii waa la qoray, waxbaa ka yara dhiman. Odayga laftiisa 6 bilood baa lala ballamay, 6dii bilood sanawaad bay maraysaa. Ka hor dhici maayo madaxweynaha ay gacantiisa. Waa waxaan la qarinayn weeye, lama qarinayo, lama qarinayo. Markaan runkuu sheego ee aan arrintaa ka dhawaajiyaba, odayaashii iyo madax dhaqameedadii iyo siyaasiyiintii ayaa u gudbiyey. Adigu tabashadii waxbaa dhiman, wixiina waa iska soo dhammaanayaan haddii alla yidhaah. Luqmaanow, annaga iyo odayaasha iyo madaxweynaha isla ogeyn arrintaa, waana dhammaanaysaa insha Allah. Waxaan bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay nabad, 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 nabad wax ku doorta, nabad wax ku doorta. Dad qalinka wax ka yaqaan geesta golayaasha, dhallinyarada hala taageero. Had iyo jeer 1960-kii nin soo shaqaynayay baa waddanka fadhiya oo madax ka ah. Ha loo quuro dhallinyarada iyo haweenkaba wuxooda. Dadkan la haybsoocana ha la soo dhoweeyo. Dadka reer barigaana dee indhuhu waa ka jeedana ha lagu jeedo. Bulshada Soomaaliyeed, nimanka reer Soomaaliya ee Muqdisho jooga ee rabshada bilaabay, waxaan oran lahaa dowladda xumi dowlad la'aantay dhaantaa. Cagaha u dhiga, cagaha, cagaha dalka u dhiga, cagaha dalka u dhiga, cagaha doorasho gaarsiiya. Waa ogeedeen 91-kii ilaa iyo waktigii dowladdii Imbigaati lasoo dhisay wixii waddanka ka dhacay waa ogeydeen. Cagaha u dhiga, cagaha u dhiga, cagaha u dhiga. Somalilandna ha eeginaya, hore u socda. Waxaan leeyahay dowladda goonistaagga Somaliland ha eeginaya, hore u socda. Waxaan leeyahay dowladda reer Soomaaliya Marka ay wax noqoto ayaa la odhan karaa cid kale waxa tarto. Soomaaliya waxaan ugu celin lahaa mar labaad inay aqoonsato Somaliland si Soomaaliya wax u noqoto.
Adigu musharax baad mar Cabdisalaan Hereriye oo kugu wareystay Turkiga aad u sheegtay inaad sharaxan tahay golaha wakiilada rabto inaad ka qayb qaadato, hankaaga halkugu dambeeyey?
Luqmaan, arrintaasi Cabdisalaan Hereri musharax iskamaanaan waraysan, jabhadii baanu iska waraysanay. Anigaa ka dhawaajiyay inaan arrimaha siyaasigaa geli doono. TV baan ka sheegay reer Hargeysa. Marka anigaa sharaxan maan lahayn, raggaygii baa sharaxan maan lahaa, waana sharxay.
Aad baad mahadsantay taliya.